Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku daafuray kulan lagaga wada hadlayay maalgashiga macdanaha gobolka Sanaaga iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool deegaanada macdanta laga qodayo. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka laga soo doorto, guddida nabadgelyada gobolka, maamulka degmada Maydh, salaadiin, jiif caaqilo, waayeel, waxgarad iyo duqaytada bulshada ku nool deegaanada dahabka ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Kulankan ayaa ulajeedadiisu ahayd sidii bulshada deegaanadaasi ay u soo dhoweyn lahaayeen shirkadaha doonaya inay maalgashadaan deegaanadooda ee macdanta laga qodayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, agaasimaha waaxda macdanta Axmed Siciid iyo waayeelka deegaanka oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahanka deegaankaas, kuwaasoo aad u soo dhoweeyey wax kasta oo horumar u horseedaya deegaankooda.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirku iyo waxa weeyaan kulanka ay wada yeelanayaan maamulka iyo odayaasha degmada Ceergaabo iyo degmada Maydh, halkaas oo layska xog wareysanayo sidii waxa weeyaan loo soo dhoweyn lahaa maalgashiga deegaamadeenna. Arrinkaas oo ah arrin muhiima inaynu waxa weeye waddankeenna maalgashanno. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay aad u hirgelinaysaa oo aada ugu howlan tahay sidii loo heli lahaa maalgashi heer caalami ah oo aynu ula soo bixi lahayn khayraadka waddankeenna.
Ka agaasime macdan ahaan, anigoo ah nin reer Ceergaaba ah, deegaankana si fiican u garanaya, waxaa dan ugu jirtaa dadkeenna oo dhan, adduunkana maanta tartan loogu jiraa maalgelinta, oo shirkadaha oo dhami ama caalamka oo dhami wuxuu ku tartamayaa inuu helo maalgelin deegaanka ama bulshada Ilaahay ku beeray dhulka ah qaniga ah inay u helaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta, anigoo khibraddayda idinla wadaagaya, maanta qofna inaanu keligii la soo bixi karin khayraadka macdanta ku duugan dhulkeenna. Waxaynu u baahan nahay khibrad iyo aqoon iyo maalgelin oo lacagi ka mid tahay, investment ballaadhana inaynu kaga faa'iidaysano dhulkeenna. Sidaa ogsoon tihiin, inaan soo dhoweyno maalgashatada ah ee inoogu timi dhulkeennii ee doonaysa inay maalgashtaan oo inay inoo maalgeliyaan, maadaama waxa lagu dagaalamaya ay dhaqaale tahay. Dhaqaalaha waxa fiican inaynu soo dhoweyno oo ka faa'iidaysano dhammaanteenba si waafaqsan xeerarka waddanka iyo siyaasadda qaranka iyo xeer nidaamiyaasha dowladda u yahay.
Waa laynoo warramay oo waxaa inoo warramay wafdida tan inoo socotay ee gobolka inoogu timi. Ajandhihii ay lahaayeen iyo hawshii ay u socdeen bay inoo taataabteen. Hawshii ay lahaayeen iyo wixii ay u socdeen bay inoo taataabteen. Wax soo saar iyo maxaanku idhaahdaa ay wada shaqaynna waanu wadnaa bay inoogu dhigeen. Innaguna awalba waynu wadnayo, haddaynu dhaqan iyo degaanba nahay, nabadgelyada iyo wixii jebinaya waynu ka soo hor jeednay. Iyo degaankan macdanku loo socdo hadda iminka ka bilaaba laleeyahay ee waa loo socdaa, waxbaanu iska weydiino, waxaanu nidhi wax dadku isku raacsan yahay oo dhinac looga soo wada jeedo oo aan la odhan cid baa tuurta ku sidata ayaanu isla garannay, waana u wada joognaa.
Waxaynu caddaynay sida aynu nabadgelyada iyo horumarka iyo khayraadka uga wada shaqayn lahayn shacab iyo dowlad ayaynu halkan ku caddaynay. La yidhi carruur iyo guurraac waxbaa loo kala sheegaa. Awalan, sida talada deegaanka loogu soo simay ee wasaaradda iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka ugu soo sintay, waa idinka mahad celinayna.
Gobol ahaan haddaanu nahay deegaanada gobol Sanaag, khayraadka waxaan u malaynayaa waa iska wada leeyahay, waa ku kala horreeye. Waxaanu jecel lahay deegaanka iyo wasaaraddu waxay isla ogyihiin inay uu shaqeeyaan. Waxaanu jecel lahay wixii horumar ah oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay wadaan inaanu soo dhaweyno, inaanu ka faa'iidaysano, dowladdana uga faa'iideyno. Wixii aan faa'iida ku jirin Deegaanku wasaaraddana waa la socodsiinaynaa, wuu soo sheegaynaa. Waxaana isleeyahay wasaaraddu idinma darra oo waxaan dani ku jirin dee idinba keeni mayso. Shirkadda laga hadlay maanta ee maanta laga wada hadlayo ee kulankan u sababta ah ee aan u malaynayo in mulkiilaheediina fadhiyo ninkaa cas yahay, waa soo dhaweynaynaa. Horena waa noola deganayd deegaamada meel ka mid ah oo degmada Maydh ka mida bay degan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Wixii degaamada looga baahdo kale marka afkii suldaanka la qiimeeyo, waxaanu diyaar u nahay wax allaale waxaa nooga baahataan inaanu idinla fududayno.
Marka la yidhaahdo shirkad baa imanaysa oo waxbay horumarinaysaa, duruufta dee kolley anigu eegi maayo, laakiin horumarkaan rabaa. Marka laakiin bulshadu waxay ka hadlaysaa iyagu duruufaha. Shirkad kasta oo runtii u wadda horumar degaanka waa soo dhaweyneynaa. Fikirka iyo qorshaha wanaagsan ee ay bulshadu qaadatay isaga laftigiisana waa soo dhaweyneynaa. Shirkadaha, shirkaddan iyo shirkadaha kale, waxaanu diyaar u nahay inaan loo shaqayno.
Kuwa aniga ile waanu imanaynaayo jaamacu liisankii waanu soo qaadanay, kharashna waanu haynaa, markaa dee meeshii nagee ayay anigay leeyihiin oo jaamaca. Runtii dadku wuu u baahan yahay in wax la taro oo community-ga meeshan dadka waa busaarad, dhibaata ka dhacday, abaaro, imtixaan, shaqa ma jirto, abeesaa dadkii ku laasatay iyo imtixaan iyo kanaaco. Marka waxa loo baahaya in investment la geliyo. Idina meeshan aa ku dhimateen saaxiibayaal, dee wax kala soo baxlaya dadka daaya oo u shira oo wixiina ka qaata.
Gobolkana wuu ka dhaxayaa, dowladdana waxbay ku leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa nimayow inaad danteen aynu fahamno oo aynu shirkadahaa yimi ee hindigaas ugu horeeyo inaynu dayno oo aynu maxay ahayd wixii aynu waajib ugu leenahayna waynu ka dhargeynaa. Waxay leedahay nin dhow baa laf kala baxa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagiroor, mulkiilaha shirkadda First Africa Sambeesh iyo maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Intaa waxaan maqli jiray ilaa markaan yaraa, waa loo soo noqon doonaa oo meesha mar baa lagu soo noqon doonaa oo khayraad baa jira. Suufiyada iyo odayaashuba way odhan jireen. Tii waxaad moodaa in wax ka jiraan. Maanta waxaynu ka qaylinaynaa warqad baa la sitaa, sharkad baa timi oo mid kalaa timi oo mid kalaa soo socota. Waxaan filayaa uun khayraadkii laynoo sheegayey inay ka mid yihiin. Inaynu nidaamsanno innaga laynaga doonayo, innaga iyo xukuumadduba innagoo isku mid ah inaynu nidaamsanno oo aan khaldaad inaga gelin oo aynu intifaacsanno oo khayraadkeenna la soo baxno ayaynu u baahannahay. Taana cidda laga rabaa waa innaga, waa maamulka, waa dhaqanka.
Odayadii halkan uu Ismaaciil Maayir ka sheekeynayay, odayadiina dhalay Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon iyo odayada dhammaan ku aasan, iyadoo sidaas ayay kaga dhinteen. Waalidkii ina dhalay ee ina sii dhalayna iyadoo sidaas ayay kaga dhinteen. Caqliyaddu waxay ina siinaysaa inaynu inagu markaasi khayraadka ku jirta la soo baxno, horumarka u isticmaalno, adeegyada caafimaadka inaynu ku kobcisanno, waxbarashada inaynu ku kobcisanno, inaynu markaasi nolosheenna ay markaasi wanaajiso. Caalamka nini lacagtuu hayaa, nina caqliguu hayaa. Caalamka nini resourcekuu hayaa, nina wuxuu hayaa lacagtuu hayaa. Masalan, my friend here, Mr. Shabash, he has his money and we have our land resource. Waynu share garoobaynaa. Mid kama taari karo inaynu inagu si cad deegaanka iyo isagu ay u share garoobaan oo markaasi ay u heshiiyaan oo ay iskala heshiiyaan maxaa deegaanku leeyahay, maxaa isagu leeyahay, maxay dowladdu leedahay.
Please give your blessings. And I'm promising you one thing. Today I'm a company, but tomorrow I will not be a company. I will be a community member. I will be a member of your family. I will be like a son to somebody, like a brother to somebody, and mentor to many, many youngsters. This is my promise to you all. I request once again To give your blessings and permission to operate in your region. Thank you very much.
Horta waxaan marka ugu horeysa leeyahay aan Ilaahay ku mahadino in laynoo soo noqday sidii la sheegayay oo maayarku sheegayey. Wuxuu yidhi waa waddankan waa loo soo noqon doonaa. Maanta laynoo soo noqday oo aynu aragnaa in layna baryayo barwaaqada dhulkiina ku jirta ee ka soo burqanaysa ee ku dul fadhidaan aan soo saarno baa layna leeyahay oo laynaga baryayaa. Waa alxamdulillah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Inayna yaynaan u tashan waayin, yaynaan u tala waayin baan anigu leeyahay. Ninkaa lacagtiisii sita, aqoontiisii sita, eele waxaa idinku jiraan idiin soo saaro o idinka faa'iideeyo aan hanano baan odhan lahaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Saciid Axmed Jibriil.
Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa talagelyada aada noola timi iyo furitaanka mashruuca maalgashi ee shirkadda First Africa. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waanuna la shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa communitygii ama dadkii halkan ka hadlay ee elderska ahaa, hadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee halkan yidhaahdeen. Waanu idinku raacnay, taa qaadateen baanu idinla qaadanay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan ku celinno gobolkaygu inuu potential yahay, inay ku kaydsan yihiin resource fara badan, inuu u baahan yahay maalgashi, inaanu soo dhoweynayno cid walba oo maalgashiga noola timaada, aanana u kala abtirin doonin ee aanu cid walba wasaaradda iyo sharciga ay leedahay soo marta la fududayn doono gobol ahaan wixii ay nooga baahdaan.
Runtii waxaan aada idinka mahadnaqayaa ajiibka aada soo ajiibteen ee aan idiin yeedhnay eed nagala soo qayb gasheen, soo dhoweyntiinna, hadallada quruxda badan ee halkan aad ka tidhaahdeen. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan idinku wacyigelinno, inaan idinka xog warranno wixii wasaaradda aan gacanta ku haynay oo ah maanta shirkaddaa la yidhaahdo First Africa, oo ah shirkad maalgashadaa inooga timid dhul fog. Innagana maanta waxaa laynoogu yimid khayraad baad haysaan, khayraadka aad haysaan aan ka wada faa'iidaysanno, annaguna lacagtayada aan gelinno, faa'iidadana aan qaybsanno, aan soo saarno, faa'iidadana nala yeesha. Sidaa daraaddeed inaan inagu wax isku wacyigelinno, waayeelka iyo waxgaradku intay u tagaan inta kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan inay uga xog warramaan. Haddaba miyaanay waajib ahayn? Aakhirana malaa waa laynoo qabsan doonaaye. Ilaahay khayraadka ku siiyey maxaad uga faa'iidaysan weyday? Dhinacii horumarintaan u gelaya. Dhinacii horumarinta maantada waxaan haynaa lacag bulshada degaanka shirkaddaasi ka shaqaynayso ay leeyihiin, accountka wasaaradday ku jirtaa. Waxaa loogu talagalay wax allaaliya wixii baahidiinna ee ay ku filan tahay lacagtaasi in laydinku fuliyo ee xaggiinna ka yimaado. Xaggiinna baahiyaha aasaasigaa waxaa la yidhaahdo, baahiyaha aasaasigaa waxaa la yidhahdaa iskuulka, caafimaadka, biyaha, waddada. Waan gudbi doonaa markaan intaa bal horta baahiyaha asaasiga ah waan gudbi doonaayo. Baahiyaha asaasiga waxaa ka mid ah in dadka loo sameeyo shaqo abuur, dumarkaa ugu wanaagsan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.